Waxaa lagu xijiyaa Sayid Cumar. Markii laga tagana qubuurta Baqiicaa la aadaa. Markaasaa waxaa la soo siyaartaa Cuthmaan ibn, waxaan rabaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Faadima bintu Rasuulillaahi iyo Abi Hurayre iyo ilaa dad badan, Caaisha iyo ilaa 20,000 oo saxaabi wax gaaraya ku duwanaa la yidhi. Baqiica halkaas jooga waa buuxaan. Marka saasaa loo siyaartaa. Haddaad u mooddo in laga tago, waana loo duceeyaa. Midaan la siyaaro karin ahlu khayrka ma leh, mid la inkirsan yahana ma leh, xayan wa mayitanna. Sheekhaaba hadda ka hadlaya in la isku anfaco, Ilaahayna waa ka hadlay. Midda kaleeto maxay ahayd?
Nin dhintay Sheekh Cabdiqaadir naarta ku jira soo nooleeyey.
Haa, maxaa taas?
Iyo kitaabka manaqibka ku taalla maxaa?
Haa, marka munaaqibkiina hadda cawada ma haydno, mawduuciisana ka hadli mayn. Anigu weli inta fiirsana meesha uga qoranta ma arag, saasaan marka uga jawaabayn. Markii qoraalkii ay keenaan hadda kitaabka qofkii haya doonta noo keeno meesha naga tuso, xataa waxbay ahaan lehed. Waa mawduuc kale, asagu ha naqso marka hore meesha uga taalo. Anugu ma ku arkin weli, sharxiisana ma sii fiirin. Markuu naga tuso insha Allahu jawaabteeda gudbayna. Wasalaamu calaykum.
النبي صلوا عليه
Salawaatullah caleyh.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. يا أحمد بهجة عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. النبي رؤية له عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. بدين الله وهو قائم عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. وجه المنير ضحوة أضاء عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. حويل فغار مهبط الوحي عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. رسالتي بين كتفي عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. بر كريم غاية الفضل عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. على أنبياء كلان عليه. يا النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. سيادتي مرحبا سهلا عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. صلوا عليه صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
Waxaan ku jirnaa su'aalihii. Su'aashii ugu dambaysay waxay leedahay: haddii ninka iyo xaaskiisu khilaaf ka dhexeeyo, khilaafkaasna uu soo laalaabto, gabadhu ma ka dalba kartaa furiin ninka mise dhib baa ka soo gaaraya arrintaas? Waxaan u dhiibahaa Sheekh Cabdiraxmaan. Ninka iyo xaaskiisa haddii khilaaf ka dhexeeyo, khilaafkaasuna wax badan uu soo laalaabto, gabadhu ma ka dalba kartaa furiin ninka mise dhib baa ka soo gaarahaya?
Masalada sheekha Cabdiraxmaan baa ka jawaabaya. Waxaan codsanaynaa wax yar Xaawo Sheekh Xuseen Cismaan oo tabcaan ah oo mutaxbaabta ka mid ah oo halkan ku jira tabcaana leeta. Waxaan codsanaynaa dhammaan jamaacada dhan in faatixada lagu kaalmeeyo, faatixada lagu maro.
Aan maqalnayn.
Maxaa leedahay? Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, caafimaad qaba Allah siiyo, caafimaad qaba Allah siiyo.
Cabdi Cali Dhaxe.
Cabdi Calina haya, Cabdi Calina nin odaga mataqaanaa axbaabta ka mid oo dadka haddii alla kuuran yahay halka kan meeshaan majliskan caawa aan fadhino dadkii u soo halgamay oo mataqaanaa ka shaqayn jiray oo mataqaanaa xoog iyo xoolo iyo si walba uga shaqayn jiray yaa mataqaanaa isbitaal ku jira.
Jiro cusub Xanuuna maanta asagoo jiro lahayn maanta wadnaha laga qabtay
ما شاء الله.
Ha, xanuun degdega oo
isbitaal.
إله عافية، إله عافية، ما شاء الله مرة.
dalka degdeg ah yaa ku yimid. Waxaa sheekhaas waxaan rabnaa faataxa asagana inaan u dirro faataxa qaali isbitaal ku yaallaa.
ما شاء الله.
Faatixa.
الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Allah shaafi.
Cabdi Cali maxaan idhi? Allah Allah caafiyo isbitaalka isagoo nabada Allah ka soo saar, Allah ka soo saar, Allah ka soo saar.
Allah Allah shaafi.
Waxaa ku qatibay Caasha Shirwac Gaawaayana waxay leedahay codsanaysaa faataxada halaymar. War faataxada caawa daalka waddan waa noo dambaysaa, waa noo dambaysaa.
Waana noo dambayda, waa noo dambaysa فاتحة.
Bal intaas aan mataqaanaa bal faataxada, faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, anta عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين، اللهم صل على سيدنا محمد. عشان عيان waxaan Allah caafiyo. Waxaa la yidhi faraha waa la qalayaa baa la indhaha laga qalaya, fara mu'min Allah uga dhigo.
إله
Faraha lagu taabanayo lagu qalayo fara mu'min Allah uga dhigo, ayadana Allah ku sabi
فاتحة عام مدة عام كهذا اللي لما فاتحة عام dadka dhan waxay ka yahay
haye fabaxaya dad baa taagan oo tagahaye. Faatixadana waa la wada rabaaye. Faatixa caama annaga dhan dhammaanta qof walba muraadkiisa khayra Ilaahay inuu siiyo, annagana faatixada haye.
كل qof kasta muraadkiis.
Faatixa.
هاي ما شاء الله خير خير.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
إله khayrkaas ay usoo camireen ilaahu rabbi shafaaco ilaahu wadducee macalin bas tusinaya
Ilaahu sida loo sooxay warra sheekh, sida loo soo camiray oo darku nabiga ixtifaalkiisa maxabadiisa mataqaanaa loogu soo camiray oo qof walba dantiisii iyo madaalka uu ugu soo daayey oo nabiga liajlillaahi iyo ilaahay nabi uu usoo mataqaana uu soo daayey oo halkaas ugu yimid, waxuu jecel yahay khayr Allah siiyo.
ilaahu ilaahu aamin ilaahu aamin iyo khayrka jacaylkiis ilaahu aamin ilaahu aamin ilaahu aamin
Nabigeena daalku Allah nagu xariiriyo dhammaanteen nabiga xoodgiisa Allah naari xaadiisa Allah noo xanaano.
calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu allah hana qadin
Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii xoola keenay, qofkii xoog keenay, qofkii xaraf keenay, qofkii haddaa la kuu ron yahay cunto soo doontay, kullu qof walba muraadkiisa Allah nagu qaday rabbi, Allah nagu qadin, Allah hana qadin rabbi.
ilaahu allah hana qadin allah hana qadin allah hana qadin
Nabigeena maxabaysa ilaah iyo geli ala alayhi salaatu wasalaam.
calayhi salaatu wasalaam. Aamiin maqbuul waaye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Khayr baa noo soconaya insha Allahu. Haddaan ka baxno su'aalaadka, haddaan ka baxno, waxaa noo xigi doono
Ha qiyaam.
qiyaam xadaraa noo xigaysa insha Allahu ilaa idankiis.
Allahu akbar.
Marka de waa qofkii hadda aan macduur ahayn waa inuu haddaa ku reeyo xoogaa shaydaanka uu iska celiyo, dibaddu taagan yahay, soo baxuu leeyahay yaa.
Saas waaye. Noor waay, noor waay, maasha Allah,
Waxaa waaye ikhwaani, gabar oo Yurtabuuran uga soo tagna baa jirto iyo gabdho badan oo axbaabta kamid ah oo aan insha Allahu hal faataxa badan loo maro Ilaahay inuu qaarka xanuunsan iyo qaarka muraadka Ilaahay inuu gabar aan si gaar loogu soo ballan qaaday ina jirto.
maasha Allah. Kulligood inta jirtaba
Marka kulligood in kulli mataqaanaa faataxada bal halkaas faataxo insha Allahu jamaca noo mara.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين على سيدنا محمد.
Ilaahay ha shaafiyo wixii caafimaad rabna Allah siiyo, wixii awlaad rabna Allah siiyo.
إله آمين. كل جماعة خير الله صدق.
Ay Allah siiyo qof walba teeda niyadeeda khayr Allah siiyo.
Aqbal.
Ay.
Waa isku daba degan yahay fadli rasuulka xabiib allaha aqbalo. Nabi Maxamed aa mas'uuliyadda arrintaas Allah aqbalo. Su-aasha naga soo daysiiyo aan xadradan rabna caawa iyo taburiya habeenkii aan 7 saac maar waqtigan xadrayn lahaa su'aalihii tirada ka bateen mogta su'aal ma rabna caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye waa hadda khayrka dalabkiisa waa iska badayey, dadki waa iska gadboodeen. Marka gabar la yidhahda Farciyo Cali Maxamuud oo ka mid a jamaacada ayaa idna muraad rabto, welibana shardi naga xerahaysa haddaan afka ku ballaarsha masalada. Waxay leedahay Macali Bashiirana ay dariiqiisa naga soo martay, jazaahum Allahu khayran. Waxay leedahay haddii muraadkaan leeyahay aan gaaro sanadka soo socdo neefaa iga shardiyay tiri.